Bismillahi raxmaan raxiim. Marka taariikhyahanada mustaqbalku ay dib u eegaan wakhtigeennan, waxa ay ka hadli doonaan ma aha madaxweynayaasha, ma aha boqorada Carabta haysta, ma aha wadaadada, ma aha dadka caalimiinta ee waxbartay, wax aqoonada, aqoon-yahanada ma aha. Waxa ay ka qori doonaan: war hadday shicibku wanaagsan yihiin, sideebay dad qarriban ay u xukumi jireen? Waar sideebay ku dhacday in shicibku uu xitaa garan waayo mudaharaad xaqdarrada iyo gumaadka ka kaca? Waar sideebay ku dhacday in ay war daawadaan ay iska fadhiistaan? Waxay xasuusan doonaan shicib.